Share-ta ha naga jeclaysanaha. Waan sii daaynayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Waxaan dhihi rabay waa dhahayaa caawa haddaan layga soo qabsan. Share-ta iyo shaashada garaaca hay naga jeclaysanaha. Waa wada marqaankaas. Caawa xiisaddu aaday u kacsan tahay. Soomaaliyay, meel kastoo aad joogtaan, live-ka noo share gareeya, 500 ku tuura. Horta marka ugu horraysa share-ta, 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 share-ta iga jeclaysanaha. Waxaan sheegi rabaa aniga aqaane, waxaan dadka u soo hor fadhiistay ayaan sheegayaa. Haddaan la iga soo qabsan, share-ta, share-tu waa muhiim, share-tu waa muhiim. Caawa xaaladdu aaday u kacsan tahay. Xalay iyo caawa xaalku inaba caadi ma ahayn. Sidaa aawadeed, si aan bal update idinkaga dhigo, share-ta ha inaga jeclaysanaha, share-ta ha inaga jeclaysanaha. Share gareeyo, isgaarsiiya caawa canjalkan, meel kastaa ku share gareeya. Aad iyo aad ayaa xoogaha dhiiggu ii kacsan yahay. Share-ta ha ka jeclaysanaha, 500 ku tuura. Dabadeed ayaan is update garaynaynaa. Waxaa caawa miiska saaran ee ugu kulul, warka midka ugu kulul waa idinla wadaagaya caawa, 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 caawa. Kolley qofba waxbay iga sugaysaa horta. Haahey, haahey, 500 waa istaagteen. Sharaf iyo karaamo, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa sida aad u soo camirteen ood 500 durbadiiba 2 minute aad uga tillaabsateen. Horta aad baan idiin salaamayaa. Sharaf iyo karaamo meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Hadda ayaan gaadhi ka soo degay, magaaladan ka baxay maantay, hadda soo fadhiistay. Horta xalay magaalada wixii ka dhacay waa ogeyseen. Saddex nin oo beesha Wacaysle u dhalatay ayaa la yidhi bal ordaha horta liinta soo dhadhamiya. Caawana sida ay wararku sheegayaan, rag ilaa iyo soddomeeye ah oo odayaashii dhaqanka ah ayaa la yidhi bal adinkana ordaha liinta soo dhadhamiya. Waan arkaayey rag siyaabo kala duwan, siyaabo kala duwan dad uga hadlaya waan arkayey, laakiin caawa anigu runtaan taabanayaa. Runta marka ugu horraysa, marka ugu horraysa, laga yaabaa caawa inaan anigu Harti Abgaal u socdo, intiina badan inaad iga sugaysaan. Marka ugu horraysasa horta Harti Abgaal, nimanka la yidhaahdo Abgaal Ismaan waa gob, Harti Abgaalna waa gobta gobteedii. Ninna gobtiisa ma caayo mana aflagaadeeyo. Wixii odayaashii dhaqanka ee caawa la xidhay ku dhacayna aad iyo aad baan uga xumahay. Marnabana ma taageeri doono, kuwa horena ma taageerayo, raggii caawa la xidhayna ma taageerayo. In la xidho oo raggaa odayaasha ah xabsiga la dhigo ayaga oo aan goobtii bannaanbaxa tegin, yaa in la soo qabto oo la soo xidho oo ayaga xabsiga la dhigo, aan horta ninka taageeraya ama garab looga helayo ma yihi. Horta taa iidhe marka ugu horraysa meeshaan u socdo haddeeraan gaarayaa. Marka reer adeer Tolweyne kor iyo hoos waxaan leeyahay horta marka hore raalli ahaada, raalli ahaada. Wixii dhacayna inay dowladdu dib ka sixi doonto ayaan rajaynayaa. Horta Harti Abgaal waa gobtaydii, xataa haddii ay qaldan yihiin hadda maba qaldanee, gacantaydu ma qabato, soo ad garatay maaha. Laakiin waxaan rabaa, dad baan rabaa caawa.
Inaan usha ku dhifto oo aan la dul tago si wanaagsan, weliba aan ula dul tago oo aan halkaa booca aan ka jaro oo aan u quus gooyo. Horta waxaa igu laahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya waa saddex magacoo Ilaahay. Waxa ay raadinayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa ay raadinayaan caawa waxaa idayaysa 680 qof ayaa halkaa saaran. Ilaahay baan ku dhaartay ee waxa aad raadinaysaan, ragga aan si gaara ula hadli doono, wallaahi oo bilaahi tallaahi inaadan waxa aad raadinaysaan aadan helaynaa. Soo waxaad garatay maaha. Caawa qof kasta ee Abgaal Ismaan xarash u haysay ama isleeday mar uun Abgaal madaxa islama galo, odayaashii dhaqanka ee caawa la xidhay oon raalligelin ka bixinayo, aad iyo aadna aan uga xuma, ayay jaaniska dhex raadiyeen. Yah, intaasay jaaniska dhex raadiyeen. Waa garatay sow maaha? Haddii odayaashu ay Harti Abgaal ahaayeen, mar kaleetoodaan idin leeyahay, Abgaal waa gob, Harti Abgaalna waa gobta gobteedii. Saad garatay maaha? Dad baa waxay caawa siyaasad ka raadinayaan inay Wacaysle iyo Harti Abgaal dagaalkooda jaaniska dhex raadinaya, dagaalkooda jaaniska dhex raadinaya, ayaga oo Xasan iyo Shariif u kala dab qaadaya, labada shacabna inay labada oday la kala saftaan raba. Laakiin waxay moog yihiin, waa sax, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, khayr Allah siiyo, wuxuu u dhashay beesha Harti Abgaal. Dhalashadu waa halkeedii, qofka tegaaya dhalashadiisa qofka tegaaya ma jiro. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u dhashay beesha Wacaysle, asuguna dhalashadiisii kama tegaayo. Laakiin maantay waxa ay isku haystaan, hadday muxaafad iyo mucaarad yihiin, waxa ay isku haystaan cad Wacaysle leeyahayna maaha, cad Harti Abgaal leeyahayna maaha, ee siyaasaday isku haystaan. Siyaasadda ay isku haystaan wax ka dhex raadiya. Socod garatay maaha? Wacaysle Harti Abgaalna waa wada dhasheen. Socod garata maaha? Dadka siyaasadda ayaga ka dhex raadinaya ee dad walaalo ah ee wada dhashay oo dhiiggoodu isku yaalla, ya inay siyaasad ka dhex raadiyaan oo ayaga isku sifeeyaan, ayaga isku soofeeyaan raba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartay inaysan taajaanis ku gaaraynin, wax danana aysan ka keenaynin, hadafka ay leeyihiinna aysan uga guulaysahaynin. Soo waxaad garatay maaha? Haddii Xasan uu yahay Wacaysle, war Wacaysle waa kii shala laga kicinaayey, Wacaysle waa kii shala Siinay laga kicinaayey, waa kii ka hor la kicinaayey. Waa garatay sow maaha? Xasan iyo Shariif Wacayslaan ahay iyo Harti Abgaalaan ahay iskuma haystaan, iskumana qabanayaan. Dadka inay Wacaysle iyo Harti Abgaal isku diraan oo dad walaalo ah oo dhiiggoodu ou ka dhaxeeyo ay siyaasad ka dhex raadiyaan raba. War ma Harti Abgaal, war ma Harti Abgaal iyo waxaa dirirsan Harti Abgaal iyo Wacaysle miyaa dirirsan? Waa maya. Ma Xasan iyo Shariif ayaa shaksiyan u dagaalsan oo ayagu is haysta oo ayaga la kala celcelinayaa? Maya. Waxay isku haystaan siyaasaday isku haystaan, siyaasaday isku haystaan. Raalli ahaada. Nimankaasu siyaasaday isku haystaan, wax kaleetood. Shacabku waa dad wada dhashay, shacabku waa dad wada walaal ah, waa dad Dhibka dhiigga wax walba ay ka dhexeeyaan, marnana siyaasadda ka dhaxaysa mucaaradka iyo muxaafadka iskuma dagaalayaan, iskuma qabanayaan. Marka kuwa caawa lacagaha ku bixinaya, kuwa caawa lacagaha ku bixinaya inay Wacaysle iyo Harti Abgaal u kala dab qaadaan oo ay isku diraan oo ay dhexdooda dab ka ololiyaan, Ilaahay baan ku dhaartaye, intaas waa ka horraynaa, waa ka caqli badannahay. Waxa laysku haystaan ognahay, inay siyaasad yihiin aan ognahay, inaan qabyaaladu meesha oolin baan ognahay, inaannu wada dhalayna baan ognahay. Wax waliba oo dhexdeenna yaalla ya annagu miiskaan ku xallisannaa. Laakiin tani waa siyaasad, tani waa wax laba shaksi ka dhexeeya ma ahan, ee waa wax muxaafad iyo mucaarad ka dhexeeya. Muxaafadka iyo mucaaradkuna ma ahan Wacaysle iyo Harti Abgaal. Soo waxaad garatay maaha. Shariifna Wacayslaa la socda, Xasanna Harti Abgaalaa la socda. Siyaasad ay ku kala socdaan, qabiil iskulama socdaan. Nin walibana dantiisa wixii uu ka arko uu samaynayaa. Horta waa garad soo maahan. Waxaa soo haray laba qabiil wax la yidhaahdo. Meesha wax laba qabiil la yidhahdo ma yaallaan. Rag baa caawa lacagsaa waxay ugu fangaraynayaan si ay colaaddu colaad qabiil u naqato oo ay u naqato dhibaato labada qabiil ka dhaxaysa. Hase ku ahaatee, waxay daliil u qaadanayaan odayaashii dhaqanka ee gobta gobteeda beesha Harti Abgaal, gaar ahaan u badnaay beesha Agoonyar Gaabane ee galabta la xiray. Anigu ma taageerayo odayaashii la xiray, marnana ma taageeri doono, horena uma taageerin, haddana ma taageeri doono. Soo waxaad garatay maaha. Odayaal dhaqan bay ahaayeen, falkii gacanta kulama jirin, isla durbadiiba waa la sii daayey. Ama xal ha lagu sii daayo ama in laga qaldayaa ha la ogaado wax walba yah. Laakiin Shariif caawa waa siyaasi, Xasanna caawa waa siyaasi. Siyaasad baa ka dhaxaysa, qabyaaladu kama dhaxayso. Waxa ay isku haystaan hanti Shariif maaha, hanti Xasan maaha, hanti Wacaysle ma aha, hanti Harti Abgaal ma aha. Waxa ay isku haystaani waa siyaasad. Adiguna waxaad rabtaa inaad inta dad lacag siido aad tidhaahid Wacaysle iyo Harti Abgaal ha la isku diro, ayaga dhexdooda dab ha laga shido, meeshaa siyaasad ha laga raadiyo. Dhiigga dadkeenna ayaad rabtaan inaad siyaasad ku gaartaan. Idinkamana yeelayno, idinkamana qaadan doono. Shacabkeennuna waxaa way ka horreeyaan, wax walba meesha yaalla way og yihiin. Shariif iyo Xasan waxay isku yihiin waa og yihiin, waxa ka dhexeeya inay siyaasad yihiin waa og yihiin, inaan Xasan hantitiisaa Shariif ku haysan waa og yihiin, inaan Shariif hantitiisaa Xasan ku haysan waa og yihiin, inaan Xasan hanti Wacaysle Harti Abgaal ka doonayn waa og yihiin, inaan Shariif hanti Harti Abgaal Wacaysle ka doonayn waa og yihiin. Intaasoo dhanba shacabkeenna way og yihiin. Wax walibana waa ka sii horraynaa, waa idinka caqli badannahay, maskaxdeen naafiyow, caafimaad baan qabnaa, idinka qaadan mayno. Dadka rabaa caawa inay dab qabyaali ah shidaan oo dowladnimada ay u beddelaan yaa qabyaalad, wallaahi kama qaadanayno oo billahi kama talahi kama qaadanayno. Soo waxaad garatay maaha. Odayaasha dhaqanka oo la xidhayna mar kaleetood waan ku celinayaa, anigu ninka taageersan ama ku faraxsan midna maahi, mana taageeri doono. Waxaana aaminsanahay odayaal dhaqan oo meel isaga shirayay oo hawshooda watay oon aan dembigii gacanta kula jirin oo ayaga oo hawl ku jira aan la soo qabanin inay sax ahayn, inay qalad tahay, inaan wax wanaagsan aysan ahayn. Intaasba anuu ninka aaminsanaana. Waa garatay sow maaha? Odayaashu waa odayaashaydii, odayaashu waa odayaashaydii dhaqanka, waa Abgaal Ismaan, waa gob, ayaguna waa gobta gobteedii. Hadal kama taagna taas. Soo waxaa garatay maaha? Markii bahashu ay tahay, markaad bahasha qabyaalad u dhigtaan, markaad bahasha aad u dhigtaan dad walaala ah inaad isku dirtaan, Markii aad bahasha u dhigtaan inaad annaga dhiiggeenna wax ka raadisaan, idinkama yeelayno. Dhiiggeenna Xasanna kuma taageerayno, Shariifna kuma taageerayno. Dhiiggeenna annagaa iska leh. Wixii dowladnimo ah ha la isku qabsado, wixii dowladnimo ah ha la isku dilo, wixii dowladnimo ah halkaasi u taalla. Xasanna waa siyaasi, Shariifna waa siyaasi, laakiin dadka raba inay dantooda dhiiggannada ku gaaraan kama qaadanayno, kama qaadanayno, kama qaadanayno, mar kaleetona kama qaadanayno. Waan ogahay caawa dad badan oo bahasha in Abgaal dhexdiisa fuusto lagu dilin dileeyo raba, dad badan oo raba in Abgaal dhexdiisa la isku diro ayaa idaawanayay. Waan ogahay muuqaalkaana waa gaari doonaa, laakiin waxaan leeyahay qof kasta ee rabta caawa Abgaal dhexdiisa inay siyaasad ka raadiso, aniga oo taagan odayaasha wixii ku dhacay marna ma taageerayo. Qofkii raba Abgaal dhexdiisa inay siyaasad ka raadiso, laqaan leeyahay, bir laq, bir laq saaxiib, ee biyo ka daba dhunjiniyo. Hadalkaygu dad badan ou dhibaya caawa, waan ogahay, oo raba caawa dad walaalo ah inay qabyaalad isku dilaan, in sheekada siyaasadda Shariif iyo Xasan oo laba siyaasi ah oo dana siyaasiya isku haysta, sheekadoodu inay qabiil isku beddesho, dadka raba ee caawa laga celcelinayo ee lacagaha ku bixinaya, waxaan leeyahay laqa, bir laqa, bir laqaan leeyahay saaxiib. Magara soo maahan? Ninkii raba inuu dhiig Abgaal Ismaan siyaasad ka dhex raadiyo, war annagu wax kalama qabana niyahow, annagu wax kaleetood ma qabana niyahow. Soo xagarata maahan? Inaan runta sheegnaan u joognaa, laakiin waa ka sii daran tahay habeenka Abgaal dhexdiisa inaad ka kalluumaysato aad rabto, habeenka aad rabto inaad Abgaal dhexdiisa aad ku bixiso. Adeerow gacaliye, Xasan hadduu qaldan yahay, siyaasadaa la isku haystaa. Shariif hadduu qaldan yahay, siyaasadaa la isku haystaa. Ama waxaa isla yaartay Abgaalaa is haysta. Yaa og caawa inta ay daawanaysa laba qof oo Harti Abgaaliya Wacaysle ah oo qabyaalad isku haysta? Yaa og? Maya. Yaa garatay maaha? War ninka qaldan asigaa qaldan, ninkii qaldan, Shariif iyo Xasan kii qaldan. War Shariif iyo Xasan siyaasaday isku haystaan niyo, Shariif iyo Xasan siyaasaday isku haystaan. Soo garata maahan? Shariif xoolo Harti Abgaal kama maqna, Xasanna xoolo Wacaysle kama maqna. Waa garad soo maahan? Xasan Sheikh xoolo kuwiisaa Harti Abgaal ugama maqna, Shariifna xoolo kuwiisaa Wacaysle ugama maqna. Xasan iyo Shariif ahaanna iskuma haystaan ee waxay isku haystaan siyaasaday isku haystaan. Soo garata maahan? Meeshaan anaa joogaaye, anaa joogaaye, adigu joogi maysid yaa iyo ka tag iyo ka tegi maayo isku haystaan. Maxaa meeshaan Wacaysle iyo Harti Abgaal maxaa keenay? Maxaa annaga dhiiggeenna loogu gorgorootamaya? Maxaa annaga dadkeenna la isugu diraya? Ya soo garatay maaha? Aniga sidayda Abwaangaraad Nuur Xuseenaa la yidhaahdaa, ya nin Abgaal Ismaana oo laandheera laandheera dhalay baan ahay. Abgaalna markii ay tahay siyaasaddu waa halkeedu. Siyaasadda qof waa taageeri karaa, qofna waa mucaaradi karaa, laakiin markii ay tahay shacabka, markii ay tahay shacab Abgaal Ismaan, marka ay tahay mid kasta ee qalad lagu xiray ama qalad lagu dulmiyey, anuma taageersanin sideeda dhanba. Waxaan soo dhowaasho ka leeyahay, waxaa ka jirta hal xabbo dhulka danta guud ah dowladdu hadday u baahatay shacabka inay meel geyso oy dibudejin u samayso, aad iyo aaday u qurux badan tahay.
Soo waxaad garatay maaha? Laakiin dhulka danta guud ah anugu kuma dagaalamayo, kuma dagaalamayo. Laakiin shaksiga la dhibaataynayo, sida hooyadii uurka laheed oo daraadoo kaleetood, dadka ugu horreeyo ka hadleen kow ka ahay odayga waayeelka ahay Axmed Siicoodoo kaleetood, dadkaa shacabka ahee la dhibaataynayo marna anigu ma taageerayo. Soo waxaad garata maan? Markii la rabo in haddana dad walaalo ah dhexdooda siyaasad laga doono oo ayaga madaxa la isku geliyo oo ayaga dab lagu shido, yah, dhiiggayga anaa iska leh, anigaa difaacanaya, anaa runta sheegaya. Waa garasow maahan? Anaan ka gambanaynin. Ninka raba caawa, yah, siyaasiga Soomaaliga waxaa lagu ogaay oo lagu yaqiinay si uu dantiisa u gaaro inuu wax kasta oo qaldan oo u taageero, oo yidhahdo waa saxan yihiin, asiga oo raba inuu dantiisa gaaro. Waa garad soo maahan? Ayadii oo lasii dhaqaajiyey oo Shabaab lagu taageeraayo ayaan aragna haddana caawa. Haddana annaga ayay lafaheenna u timiday. Mid baan idinkugu celinayaa, mar kaleetood baan idinkugu celinayaa. Ilaahay baan ku dhaartaye, Shariif iyo Xasan dartood laba qabiil oo Abgaal ah, ya, iskuma dilayaan, qabyaalad iskuma dilayaan. Laba qabiil oo Abgaal ah, Xasan iyo Shariif dartood qabyaalad isuguma dilayaan. Laakiin labadii siyaasad isku burbursayda ah oo siyaasad ku challenge garaynaysa ayagay u taallaa. Waa garasoo maahan? Mar kaleetood waa ku celinayaa, mar kaleetood waan ku celinayaa. Odayaashii dhaqanka ee caawa laga soo xiray Hotel Lafweyn, xarigooda ninka taageeray maahi, ya, ninka ka soo hor jeeda oo diidan ayaan ahay. Soo ad garatay maahan? Markii ay timaado lafaha Abgaal Ismaanna, ya, Abgaal Ismaan markii ay timaado ee la rabo caawa in laba wiilo Abgaal Ismaana la yidhaahdo, aryaa adigana Xasana adeerkaa ah, aryaa adigana Shariifa adeerkaa ah la yidhaahdo, ee aad rabtiin inaad kana qora usoo dhiibtiin, kana qora usoo dhiibtiin, ee aad isku dirtiin, ee aad madaxa isku gelisiin, ee aad lacag ku bixisiin, wallahi inaanan idinka yeelaynin oo billahi idinka yeelaynin. Halkaana siyaasadu ma taallo, ya, annaga dhiiggeenna dhexdiisa siyaasadu ma taallin. Ma adeerayaalo, caqligu ha shaqeeyo, maskaxdu ha shaqayso, damiirku ha shaqeeyo, dadnimadu ha shaqayso. Abgaal waa Abgaal, Abgaal Abgaal. Soo ad garatay maaha? Weliba Harti Abgaal waa lama taabtaan. Harti Abgaal marka ay tahay, Abgaal marka la joogo, Harti Abgaal waa aabbihii Abgaal, waa lama taabtaan. Soo garatay maaha? Wacbuudhan iyo war culus nin Abgaal, Harti Abgaal hortiisa ku dhaqaaqi karaahe oo xaniyahaas la xataa ma jiro. Sacad garatay maaha? Booskii aabbahu ku jiraa xaqiiqda markii laga hadlo oo runta la isku sheego oo dadnimo iyo damiir loo hadlo. Magara soo maaha? Nin baa waxuu rabaa marka inuu yidhaahdo, aryaa adiga, aryaa adiga Shariifa adeerkaa ah, aryaa adigana Xasana adeerkaa ah, yaa magara soo maaha? Xasan Harti Abgaaluu duulaan ku yahay inuu yidhaahdow rabaa, aryaa Shariif waxaa islow duulaan ku yahay inuu yidhahdo rabaa. Caqligaas ku hormaa nala kagadaa? Ma 2025 ayaa annaga caqligaa inaan naga gediin aan rabtiin? Idinkama yeelayno. Ilma adeerayaalow, waktiga waa idinku dheereeyey xoogaa caawa sibaan u kululay, raalli ahaada. Muuqaalkan share gareeyo, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Ubaxay, xaa dhacay? Ubaxay, xaa dhacay? Muuse Suudi waa nool yahay, xaa dhacay? Ubaxay, Muuse Suudi waa nool yahay, waa nabad qabiyaa. Soomaalida marka siyaasaddiyaa ka xumaatay. Horta Soomaalida siyaasaddiyaa ka xumaatay. Sababta waxa ay tahay, caqliga kaliya oo ay leeyihiin waa inay fuusta riixaan, waa inay qabiil qabiil ugu fuusta riixaan. Caqligaasna ma shaqaynayo. Soo garatay maaha? Inaad fuusta noo soo riixdaan Soomaaliya idinkama yeelayno. Rag baa caawa lacag ku bixinaya, Ilaahay baan ku dhaartay, rag baa lacag ku bixinaya caawa oo raba in sheekada qabyaalad loo bedelo. Soo garatay maan? War waa idin salaamayaa, sharaf iyo karaamo korkiinna ha ahaato. Muuqaalka caawa waad sharaxdeen, sharaf iyo karaamo. Waan ka sii baxayaa. Wasalaamu calaykum.